Soomaaliya waxaa kusoo badanaya kansarka. Afar sababoodna wey, afarta sababoodna adigaada haddii daawanaya waa samaysaa. Waxaa la yidhi 2050-ka kansarka wuxuu noqon doonaa 77% percentage already Africa. Mogta aan adduunyada kale laga sheegayo 77 meel adduunka ka yahay. Markaas annaga xaggee joogna? Annaga already wuuna saamiyey. Waagi hore saddex cudur baa Soomaalida leen jirta oo yaqaaneen, wayna la qabsadeen. Saddexda cudur waxay tahay dhiigkar iyo cholesterol iyo sonkor. Saddexdaas Soomaalida u dhammaan jirta, iska leen jiray iska. Hadda kansara usoo kordhay. Maxaa sababa kansarka? Saddex sababood ood garan, afar sababood ood garanaysaana sabab. Anaa hadda ku dhahay saddexda kulligiin waa afarta sababood kulligiin. Markii hal laga soo tagay intiina badan waa qabtaan saddex. Midka koowaad maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa kalifa dug soo kororta koo bilinka taaba si dad badan uu gaaro, noona share garee, page-kana follow dheh. Number one maxay tahay? Waa processed food. Processed food haddaada garanayn, lambar koogan kusoo qora, waa mid u koreysa. Qaad qoraalkaas, Google-ka geli, cuntada noocaasa soo arag. Processed foodka nagu badan annaga. 3 beri ama 5 beri camal Soomaaliya jooga, already an waa cayil. I don't know wax Soomaaliya cuntada ka qaldan, ma dhacsan tahay. I don't know, I'm not sure. Waxaa la yidhahdaa number one waa processed food, cuntada junk foodka la cuno waay. Number two, waxa labaad waxay tahay hurda la'aanta. Saddexda qof ee Soomaaliya laba waxay ku leedahay hurda la'aan ba isku arag. Poor sleep baa la yidhahdaa. Sabab kansar maxaa waay? Waa abnormal proliferation of the cells la yidhahdaa. Cellska, unugyadaadii oo batay oon la joojin karin, way faafaya, way badanaya, way faafaya, lama joojin karo. Jirkaada markaad seexata baa laga saaraa unugyada dhintay. Jirkaada goorma wax laga saaraa? Markaad seexatid baa la nadiifiyaa jirkaada. Haddaad ba seexani, goorma la nadiifina? Waxaa jirta process cellsyadii dhintay ee jirkaada ku dhex dhintay lagu saaro oo la yidhahdo phagocytosis. This phagocytosis waxay dhacdaa markaad jiifto. Haddaadan seexanin ma dhacayso. Hadday dhici weysana, cellska dhintay meeshii kaaga buuxaya, cancer. Number three maxay tahay mataqaanaa? Waa chronic stress. Stress iska kaahaya muddo 5 bil, 4 bil, sanad baa stress iska kaahaya. Qodobka afraad ee u badan waxay tahay dumarka Soomaaliyeed ee isticmaala corticosteroidka. Gabar walbo oo caan noqota meel bay furtaa, boqoli weyn bay qastaa. Saaka baan livekayga waxaan ku live markaan TikTok soo galay baa gabar live ku jirta arkay. Waxay tiri mid baa u timid ayadoo live ku jirta. Markaas waxay tiri, "Heblooy, kareenka aad siisay waa i caddeyn waaye." Markaas bucbuc inuu ahaa waa u malay. Markaas waxay ugu jawaabtay tii dukaanka lahayd baa waxay leedahay, "Heblooy, kareenka gaajaad ku marsatay ee wax cun oo sharoobo soo gado. Sharoobadaas markaad soo gadato ood cuntid ood cuntada kuu furmato, kareenkan waxba kuu taray," bay ku tiri. Macnaha corticosteroidka la marsana isna kansar buu keenaa. Ma fahmaysaan? So afartaas sababood wey. Marka gabar Soomaaliya isbitaal jiifto kansar qabta, maamo Hindiya labada dad aragtan, intaas le iska bedela. Haddaad bedeli weysaan, ayadoon adduunka kale la gaaro 2050-ka aa ku baxaysaan. Horta idin sheega, waan idin salaamaya.
Wiilkan yarka ah muuqaalo badan oo horta uu leeyahay oo aad ii cajabiyey oo sida kan oo kale ah oo marar badan waxaa weeye kolley aan jeclaad inaan la wadaago, laakiin haddana aniga naftayda mararka qaar ku ekeeya horta jiraan. Wiilkan horta TikTokiisa ani ma aqaano, inkastoo aniga yani waxaa weye I'm not a fan of TikTok. Aan dadka TikToka isticmaala ma ihi, dadka TikToka u badan ma ihi, dadka xogaha xitaa TikToka iyo meelaha waxaa weeye lagula wadaaga mise waxaa weeye yani meelahaas wax kasoo aruursada ma ihi. Laakiin badanaa muuqaaladiis waxaa iga soo horbaxaan dhanka Facebooka. Waa nin kolley saan filayo wax bartay, yani wixii uu bartayna ummadda inuu u faa'iideeya horta jecel. Inkastoo laakiin mararka qaar aan arko waxyaabo qaar oo yani aana jecleysan oo yara dhaqan xumo ah, oo waxaa weeye sida yani waxaa weeye waxyaalaha erectionka ku saabsan oo kale, yani gabadha hadday dareen iska weyso, hadduu ninka dareen iska waayo, waxyaabo yani qaar oo uu leeyahay ninkii gabadha isku tagay kan ha isticmaalaan, waxyaaba noocaas oo kale ah oo bulshadina aan u wanaagsanayn, ayadoo waxaa weeye caafimaad ahaan si kale yani waxaa weeye uu yani ula talin lahaa ayadoo ay jirto, ayuu macnaha markuu meelaha la aada aan arko ayaana jeclaysan. Laakiin muuqaalkan waa muuqaal aan u baahnaa in ummadda Soomaaliyeed horta aan aad iyo aad horta ula wadaago. Horta wiilkan dhalinyarada wuxuu ka sheekeynayo o dhan waa wax sax ah, because haddaad is leedahay muuqaalkan uu soo qaato halkan uu kuusoo saaray ninkan hadda aarka ku hor fadhiyo, waxa weye muuqaalkan inuu ku sharax doonayaa, aniga sidaas uma soo qaadin. Muuqaalkan waxaa la dhahaa waxyaabaha noocan oo kale community awareness, waa wax u baahan bulshada in laga wacyigeliyo. Waa bulshada inkastoo waxaa weye ilaa man raxima rabbii ma ogi, cid wax qaadataaba Soomaalida ay yar tahay. Dhammaanteen aan nahay maskaxdaana wada taagan dad waxaan wada nahay, haddaan dhimanayna aan dhimano. Waxaa weye awalba dhimashada xaggee noo jirtay? Waa dadka de yani Soomaalida sida saxda runta ana markaa qof runta u sheegto wuxuu kuleeyahay awalba yani dhimashada intay noo jirtay, haddii la dhimanaya hala dhinto. Ma kansar ba hadda noogu horeysa? Kuwa qaar xitaa ku dhawa arkaysaa kansar weligeed ba dadka dili jiray. Kuwa qaar oo kule yani waxaa weye haddee waktigaaga hadduu ku yimaado yani ma dhaafaysid, waktigaaga hadduu ku yimaado ma dhaafaysid, waa la ogyahay.
Laakiin adiga maxaa lagu yidhi? Dadaal oo naftaada waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha markaa iyada ah kuu keeni karo cudurrada noocaan oo kale ah. Waa la ogyahay, yani mashayna calaa khutuwatin kutibat calayna, waxaan dul soconnaa yani Ilaahi subxaana watacaala waadiyi uu noo qoray, waxaan dul soconnaa yani qadarta Ilahi subxana watacala mar walba inaan ku qanacno oo weliba aan dhahno wixii nagu dhacabo qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin sida saxda ee runta ah waxaa lagu leeyahay keliya naftaada ku dadaal oo waxaad dareentaa qof naftiisa yani waxaa weeye yani waxyaabaha qaar ka ilaalinaya ee xanuunada u keeni karo inaad noqoto isku day baa lagu yidhi. Hadda wiilkan afarta qodob uu ka hadlayo waa afar qodob oo muhiim ah oo weliba ummadda Soomaaliyed ay u badan yihiin. Waxyaalahan loo yaqaano processed foodka mise cuntadan waxaa weeye intii yani waxaa weeye ayagoo gasacadaysan qaar ka mid a la soo gato waxaa weeye la cunayo. Cuntadan yani waxaa weeye muxuu ahaaye intii filinjeerka intii la gashto kale la cunaayo. Cuntada sidoo kale waxaa weye ayadoon la fiirin caafimaadkeeda iyo yani waxaa weye aanan wax xataa license aan haysanin. Hadda Soomaaliya oo kale, go to Somalia where there is no waxaa waaye aysan ka jirin dowladnimo iyo xeer aysan ka jirin waay. Soomaaliya waa meesha keliya aan la yaabay. Shalay meedaraada waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed wuxuu soo bandhigayay oo uu lahaa gabar xaaskiisa, wuxuu ku lahaa sokorta noo taalla ee guduudda ah, waa taqaana malaya sokorta guduudda ah, sokorta yani Soomaaliya badanaa mid caddi waxaa jirtaa, mid waxaan umalaya kolley oo yani nooc nooc kale u ega oo arteen umalaya kafay kafayna inay shabahdaan aan jeclahay. Adiga sokorta cadda maahana midda kale. Wuxuu yidhi soo qaad. Waxaan arkayay sokortii uu biyo ku qas, biyo ku qas, biyo ku qas yidhi. Markii dambe ugu dambaysa waxaa ka soo baxday wax aad u malaysid saxarada ilmaha yarka markay hadda dhashaan oo 40-ka beri inay ku jiraan maarata, waxay saxaroodaan oo kale maarata, wax noocaas oo kale ka soo baxay Soomaaliya. Marka sheekadan hadda wiilku ka hadlaya waxay ka jirtaa Soomaaliya. Waxa laga waaninayena waa Soomaaliya dadka joogo, ma aha shakhsiyaad kale ma aha. Calaa kulli xaal, wiilkan wuxuu ka hadlayo afartaa qodob ee muhiimka ah ee uu kuleeyahay kansarka waa laga qaadi karaa, adigay muhiim ku yihin inaad iska dhaafto. Ha dhihin wuxuu Ilaahay qoray waxa weeye muxuu ahaaye cidna kaama celin karto, waa la ogyahay taa. Laakiin adiga waxaa lagu yidhi naftaada ku dadaalo, waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha noocan oo kale ah. Haye, qodobka labaad oo wiilkan uu ka hadlay ee ahayd uu yidhi hurdo la-aanta. Waa runtii 80% maalmahan dambe Soomaalida cid seexataa waa yaryihiin. Nin in naag isqaba waxaa arkaysaa reerkooda joogaan oo maanta hurdadoodii 8 sac gaarayo. Maxaa lala soo joodaa xilligaa? Ilan waa laba qof oo isqabaan, shakhsiyaad kale uma maqno, kambani xilligaas lama kala dejinayo. Waxaa weeye haddii xitaa ay noqoto xaajaad, hadday noqoto xilligaas iyo muxuu ahaaye in la soo jeedaa ilaa xilligaa, maxaa keeni karaa? Xanuun hadduusan jirin inaad soo jeedaa muhiimkuuma ah. Xitaa Ilaahi subxana watacaala buu qur-aankiis kugu sheegay maalintiina waxaa lagugu talagalay inaad macaasho shaqaysato, habeenkiina inaad jiifataa. Waxyaabahan hadda uu leeyahay marka stresskan iska kaahayo dhalinyarada horta u badan yahay, dhalinyarada ayuu muhiim u yahay pointigan oo ah stresskan 90 iska kaa haysto ee aan leedahay shaqa la-aan aan ahay, haddaan kan heli lahaa waxaanaan qabsan lahaa, haddaan saan yeeli lahaa saanaan yeeli lahaa. Walaalayaalow, adduunkan Ilaahay subxaana watacaala kumuu dhihin naftaada kalif, iskalifna laguma dhihin. Walaa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Adiga waxaa lagu yidhi naftaada ka ilaali waxyaabaha diiqada aad ku dareemayso. Diiqada maxaa lahaa? Stresska waxa ku dareemaysa ka ilaaliya lagu yidhi. Laakiin adiga haddaad usoo jiidays ka waran, aad stress naftaada u keenayso. Calaa kulli xaal, Ilahi subxaana watacaala aan ka magan galle gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba muxuu ahay barnaamijka noocaan oo kale iyaga laftirkooda isticmaalo iscadeyska uu gaalada wiilka ka sii dara asagaa sharaxay, iyagana muhiim bay u tahay inay gebi ahaanbu waxaa weye dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba u badan gabdhaha inay iska ilaaliyaan. Inkastoo ragga Soomaliyeed maalmahan dambe ee waxaa weye leenkaas soo galeen oo weliba baaldigii weynaa ee Xayaati Qurux oo weligeed alleed waxaa weeye baataajaha meel lagu dhiga xitaa aanan arkin ee qasas dad kuwa qaar ismarina arkaysa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.